Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Cawada aniga war badan iima furna. Maalinta berri toolaha waa maalinta dastuurka Soomaaliya loo codaynayo dalka Soomaaliya inuu diktaatoriyad aado iyo inuusan aadin. Mudane marwo, xildhibaankaaga, madaxweynahaaga, guddoonkaaga ayaa la hadlaysaa. Wakhtiga aan ku siin doonnaa waa 5 daqiiqo. Si saraaxad laad u dhammaysan wixii kugu jira ee ra'yi ah, haddii dastuurkan in la meel mariyo guul ay u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo haddii khatar ay ku tahay, waxaad sheegi lahayd. Stuudiyaha SMC fursad buu kuu siinayaa, mucaarad iyo muxaafid, shanta qabiil ee Soomaalida, Daarood, Digil iyo Mirifle, Hawiye, Dir iyo Danwadaag, May iyo maxaa magaca siman. Waxaan rabaa inaan sheego xildhibaanada Soomaaliyeed hadda la joogo 180 ilaa iyo 185 dalka dibaddiisay aadeen. Tirada guud waa 329 xildhibaan marka xildhibaan sharafeedka laga reebo. Waxaa jooga qiyaastii 145 xildhibaan ayaa jooga, oo ka dhigan kooramka beritoole la rabo 167 inuu ku furmo, kooram buuxiya inuusan joogin, xildhibaanada aysan joogin. Ma ogi haddii cawada ay soo degaan xildhibaanada ay soo laabtaan ama haddii subaxii aroortii ay soo degaan, ma ogi. Soomaaliya hadda waxaa jooga Muqdishow 150 oo hal dhiman, 145 qiyaastii intaasaa joogta. 180, 185na way maqan yihiin. Inkastoo haykalka dowladnimada aanay bedeli karin baarlamaanka oo afti dadweyne keliya lagu bedeli karo, haddana sida ay ku socdaan haddii loo noqdo xitaa 220 baa la doonayaa in ay u codeeyaan. Ma joogaan, ma joogaan. Haddaanba ku leeyahay, waxaa fiicnaan lahayd xildhibaanadu inay soo hadlaan meelaha ay ku kala maqan yihiin. Laakiin saasooy tahay, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno Aadan Madoobe, Cabdi Xaashi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sacdiyo isku waday mareen. Shacabkow, intaas ogaada, intaasaan idiin sheegaynaa, isku jid bay mareen. Aadan Madoobe wuxuu yidhi iyo Cabdi Xaashi, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dego waan la degaynaa, haddii uu joogana waan la joogaynaa. Ballan waxay galeen diktaatoriyaddan inay qaataan. Xasan wuxuu arkay in Hawiye xataa aanu dooranaynin, Badbaado Qaran xataa inuu ku kala fireeyey, Deni iyo saaxiibadiisi inuu ku kala fireeyey. Marka maadaama shacabka cod aanu ka heli karin, teendho iyo qofii cod, labada cod aan ku heli karin, go'aankiisa waxaa weeye ilaa inuu fadhiyo. Ilaa kelmadda ilaa qabso. Ilaa marka uu ku leeyahay doorasho qof iyo coda ha la ii meel mariyo, markuu ku leeyahay 2026-ka doorashaan qabanaya, suuragal ma tahay doorasho qof iyo coda min Raas Caseer, Raas Kamboni ilaa iyo Puntland geeska gees inay ka dhacdo, ilaa iyo madaxweyne shacabka ay soo doortaan ama qof iyo cod laga aado, anaa fadhinayo waay. Wuxuu qaatay optionkaasuu qaatay Aadan. Sidoo kale optionkaasi waxaa ku duugan Soomaali dambe xataa Hawiyaan i dooran doonin, shirkadahan shidaalka iyo dowladaha qaar ee shidaalkan doonaya, kii igu adag baceel qaado, idhaaf aniga niyo beesadan aan dhuuqno. Dadkan beesadaasay ku heshiiyeen, shacab Soomaaliyeed uma maqno. Walaalayaal, waqti baan qaaday, sidaan ballanta ma ahayn. Muwaadinkii ugu horreeyey ee na soo wacay ayaanu soo qabanaynaa oo xaq u leh cawada 5 daqiiquu qof walba codka uu leeyahay. Soo dhowow muwaadin. Muwaadin, stuudiyaha SMC waad joogtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Muwaadin, telefoonka u dhowow. Maxaad fariinood u diraysaa baarlamaanka Soomaaliya oo masiirka ummadda Soomaaliyeed beritoole laga dhursugayo?
Marka.
Dhammaan waa idin wada salaamaya, adiga iyo daawadayaashaada iyo gaasigaagaba waa wada salaamaya. Waxaan leeyahay dastuurku waa heshiis bulsho, mana aha shaati uu talan karo nin ama koox ka aragtay dana gaar ah oo iyaga maaragtay ay fushanayaan, ayna ku majara habaabinayaan ummadda, kuna gadanayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka dastuurka xildhibaan ama baarlamaan shaqo kuma laha fulintiisa ama wax ka bedelidiisa, laakiin waxaa u codayn kara oo meel marin kara dad khubara ah oo ka kala socda ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kalsoonina ay ka haysato, dadkuna ay kalsooni ka haystaan, isla mar ahaantaasna ah khubaro taqaana sharciga oo aqoontoodu ay ku salaysan tahay in ay constitutionka ama sidii iyagu markaa ay constitutionka ay usoo barteen, aqoonta ay kusoo barteen, ku dabaqaya danta dalka guud, laakiin aanay ku dabaqaynin qabyaalad, gobol, gobolaysi, koox gaara iyo wax markaas aragti gaara ku salaysan. Xildhibaanada waxaan u sheegayaa, haddaad dubaha ku dhifataan oo aad ogolaataan in masiirka ummadda Soomaaliyeed aad gadataan idinku oo jeebka ku ridataan, aadna ka doorataan shilimaad qaadateen, waxaa lumaya mustaqbalka carruurtiina, kan jiilasha soo socda oo idinku xitaa aad dhasheen. Idinku waxaad u badan tihiin dad wada retire almost ku dhow ayaad u badan tihiin. Haddaad dariiqaa martaan oo aad waddadaa idinku aad martaan oo aad ogolaataan inaad sandareero qaadataan, ummadda masiirkeedana aad baabi'isaan, ogaada idinka naftirkiina ayaan helaynin maalmaha idiin haray wax nolol ah, sababtoo ay tahay waxaad tihiin idinku dad la isticmaalayo ee ma tihidin dad loo danaynayo. Waa laydin isticmaalayaa, meeshana waa laydinka tuurayaa. Xasan iyo xertiisuna waxaad u tolaysaan shaati iyo kaballe ayaad u tolaysaan, waayo waxaad u ogolaateen in aad baabi'isaan oo burburisaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan kaloo su'aal uga tegayaa dadka gaastiga ah ee imaan doona ee soo gelaya meeshan. Su-aashaasi waxay tahay, maxaa khasbaya ama maxaa sababaya ama waa maxay ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo bedelayo? Hadda wax bedel ma aha kan la samaynaya, dastuurkan la samaynaya ma aha wax ka bedel, waxa weeyaan waa dastuur cusub ayaa la samaynayaa. Macnaha lamana oran karo waa dastuur, waxaa la samaynayaa wax lagu shaqaysto oo lagu fushado oo dalka lagu xaraasho oo loogu shaqeeyo, dulaal ahaan loogu shaqeeyo dana shisheeye. Marka maxaa khasbay, marka ugu horeysa maxaa khasbay in laga guuro constitutionkii hore oo 1960kii aynu u codaynay oo aftida lagu ansixiyey oo dadkii iyaga macnaha qoray ay ahaayeen dadka nadiifa, qabyaalad, gobolaysi, dana gaara, laakiin ahaa dad daacad ah oo wadaniyiin ah oo iyagu lahaa ujeeddada ugu weyn ee ay lahaayeen ama aimkooda uu ahaa in ay dalka u dhisaan sharci ama xeer lagu maamulo dhaqan dhaqaale, siyaasad iyo si walba. Maxaa looga guuray? Waa maxay sababta ugu weyn ee looga guuray taa? Macnaa waxaan u dhaafayaa su-aashaas dadka. Anigu sharci ma baran, waxaan bartay way ka fog tahay maaragtay sharci. Marka waxaan u dhaafayaa dadka sharci yaqaanka su-aashaas, waa maxay sababta looga guuray?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah, dhegaystihii muwaadinkii ugu horreeyey ee stuudiyaha SMC. Sida aan u ballanay cawada in qof walba ra'yigiisi uu ka dhiibto, maadaama berri loo codaynayo dastuurka Soomaaliya bedelitaankiisii iyo in uu noo hari doono. Qof walba xildhibaan buu ku leeyahay dowladda Soomaaliya 329-ka.
Marka laga reebo xildhibaan sharafeedyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Telefoonku waa uu furan yahay. Dhegayste, daawade, in badan wakhtigaaga kaama qashqashaadi doono. 5 daqiiqo ayaan ku siin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Mucaarad ama muxaafidkaa doontid noqo, qabiilkaa doontid noqo, qowmiyaddaa doontid noqo, Soomaali haddaad tahay, af Soomaali aa ku hadlaysid, waxaa weeye may iyo maxaa kaa doontidba, stuudiyaha wuu kuu furanya. Telefoonkana wuxuu ku qoran yahay shaashadda kore ee ma arkayse ee meesha hadda aan idinkala hadlaayo oo ah Macalinka Lugeeya Kow Facebooka. Marka qofkii soo wactamaa ee inuu warkiisa uu isdaba dhigto oo aniga uusan iga suginin inaan hadalka u jiibiyo muhiim waay. Muwaadin, codkaaga adaa iskale maanta. Haddii aad wax u sheegi kartid, waa masiirka go'aaminta masiirkaaga waay. 5 minute ka badanna kaama ogoli. Walaal baa qadka ku jira, walaalka labaad soo dhowow. Qofka labaadaa tahay, 5 daqiiqo oo tifaftiran baad haysataa biidni illaahi. Walaalkaa isaga waa uu ka go'ay, waa ka xumahay. Walaal kale ayaa qad ku jira. Alow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hore u gal.
Waa sii galaa maalin. Aniga waxa kale ma rabo inaan ka hadlo, balse laakiin waxaan ka hadli rabaa dagaalada Diinsoor ka socdo. Ninkii la dhihi jiray ee Gurmud Qaran, Ismail Bolio, ayaa ka dambeeyo, wuxuuna ku nool yahay Sweden. Ninkaas waxaan ugu baaqayaa dadka Digil Miriflaha ku nool Yurub, ninkaas waa in dacwad ay ka oogaan. Ninkaas sidii oo marka hore wuxuu kasoo galay Yurub, waa la dulmiyey, 30 xabadaa lagu dhuftay, balse laakiin hadda asagiyaa daalimkii ah.
Waay.
Aniga halkaa waxaan ka codsanayaa dadka Soomaalidoo dhan, khaas ahaan dadka Digil iyo Miriflaha ku nool Sweden ilaa Yurub, ninkaas in dacwad lagu ogo. Cadeymihiisa wixiisa dhan afkiisa waaye. Qofkii u baahan wuxuu geli karaa Facebookiisa ama YouTubekiisa. Marka ninkaas in dacwad lagu ogo ayaan codsanayaa, ummadoo dhan sidaa ayaa ujeedinayaa, maxaa yeelay asiga dartiis Ramadaan lagu jiro intaasoo dhiig ayaa u baxay, ilaa hadda dagaal ayaa socdo. Waxaasna asiga ayaa horinooya number one ah, iyo mid Bila Boqortooy la yiraahdo iyo Cabdiraxiin Maahi hataa wuu ku jiraa, balse laakiin kuma badno. Balse laakiin ninkaas ayaa ninka Gurmud Qaran Ismaaciil Bolio la baxay ayaa waxaan dhanna ka dambeeyo. Ninkaas in dacwad lagu ogo ayaan halkan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed dhan, khaasaan dadka Digil Miriflaha.
Waay, dastuurka maxaa ku darsanaysaa? Dastuurka cawada dastuurkan u fadhinaa, maxaa ku darsanaysaa?
Dastuurka waxaan ku darsanayaa aniga wixii Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa wadan waxaaba kama jiro, wax fiican ma aha. Dadka waa dantoodii, 33 sano ayaa la fiirsanayay. Dadka dabaal ma aha, aqli bay leeyihiin, waa inay yaacas ka dhaxaan. Waxa ayaga wadaan waa tuug, tuug, tuugii shalay aad taqaanay, daraad aad taqaanay, maanta tuug ou yahay, maalin isbedelin. Yani in la aamina ma aha. Dastuurka sito waa la bedela leeyahay, waa qalad. Hadda in la ansixiyna ma aha. Tanka labaad ee dastuurka la dhamaystira haddii la yidhi, kuwan intay joogaan in la dhamaystira maaha, maxaa yeelay qof aad taqaanid ama dad aad taqaanid yaa waaye lama dhaho, ma fahamtay? Aniga maalintaa dhalnay ilaa hadda dadkan dhibaato ay ummadda ku wadaan Soomaalidoo dhan, marka oo masaakiinta ah oo wixii ka tabar yar ilaa hadda dulmigii ay wadaan. Marka dastuurkaasito aniga waxaan leeyahay waxa soconaya ma aha, ummadda ha laga qabto, hala diido.
Walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Walaal kale ayaa qad ku jira. Halow, salaamullaahi calaykum.
Assalaamu calaykum.
Telefoonka waa ka fog tahay, sii daa ra'yigaaga dastuurka. Walaalkaa isagaa ma hadlayo, waa ka xunnahay. Ma arkayse, wuuna soo wacay laakiin wuu aamusay. Dhegaystayaasha waanu sugi doonnaa, dad fara badanaa soo wactamaaya, qof walba ra'yigiisa ayuu ku leeyahay dastuurka caawa. Halow.
Asalaamu calaykum, macalinka wareegow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystaha lugeeya, soo dhowow.
Macalinkeyga waa ku salaamay, waa ku salaamay. Dooxa qadranka soo wacaya, ma fahanti?
Salaamullaahi calaykum. Ilaahay meeshiina nabad ha idinku yeelo. Dastuurka hore u gal, wakhtigaaga qaado.
Aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbi. Horta Ramadaan mubaarak. Horta saaxiibkeyga, horta dastuurkan oo macnaha oo xoog lagu wato maaragtay, horta meesha ka shaqeylaya, horta marka hore meesha ka shaqeylaya la iska rabaa, ma fahanti? Mideeda labaadna horta raggan hadda dastuurka waa ansixinaynaa, xildhibaanada waa ansixinaynaa dhahaa ay dhahayaan.
Meeshay ku ansixi lahayaana laskaga baahan yahay, ma fahamta? Xildhibaan walbaba karfantiisa ha qaato. Maalinta dastuurkaas ansixiyaan karfantooda hore ha u gitaan, ma fahamta?
Hadalkaaga isdaba dhigo, aniga jiibin ha iga sugin, ra'yigaaga u dirso.
Okay. Horta xildhibaanada waxa uu sheegaya inay horta karfantooda diyaarsadaan, ma fahamti? Waana kuu sababeynaya, ma fahamti? Teeda saddexaad, xildhibaanada hadda joogaan kooran horta ma buuxiyaan. Anaka waa ka warhaynaa Muqdisho kooran ma buuxiyaan. Okay, madadaas suudad loo soo xirayaa aa la soo gelinayaa sheeg sheeg maxay dhahaan kooranka lagu buuxsanaya waa maya su'aasha. Marka saaxib meeloo ka shaqeynaya ilaah abuurtay ma jiro. Shalay asaa diidaya, wuxuu shalay asiga diidaya ma dad ku socodsiinaya Xasan Sheekh. Shalay asaa diidanay, wuxuu dhahayay looma dhama sheeg ma shaati asiga Farmaajo shaati kula eg ma tolanaysaa iyo hadda asiga soo ma tolanayo shaati iyo surwaal isla eg iyo macalkastuumadiisa oo jinkiisa ah suud isku isla eg soo ma tolanayo. Marka intoo ka socodsiinaya marka wejigiisa waxa ku dhaca maaragta masaajid soo istaagaa, ilaahay kama baqay, daadaa soo jiraa beenoo sheegaa. Wejigiisa rifinka iyo lisinka ku dhaca ilaaha og, waxa wejigiisa ka muuqda allahu yaclamu rasuulu. Niyo ilaaha naga qabtanayo ramadaanka fadligiisa, ninkaas allah naga qabtanayo. Waanu ku salaamaa macalinkeygi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah.